Dadka dhibaatinta leeg bay soo gaarsiisay badda.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay, kala badh magaaladii ilaa hadda biyaa taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafley un baan ku dhiman. Wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan, wax nafley nagagama dhiman, laakiin bad un baana soo gashay. Baddaasina waxay u baahan tahay in cilmi iyo awood wada socota lagu xidho. Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka warramaya dhibaatooyinka soo gaadhay magaalada Saylac, oo dhibaato kale maaha ay tahay badda. Bad baa soo gashay 50% guryaha. Waxa weeye alaabtoodii iyo qalabkoogii wixiiba way sabeeyeen. 50% bay buuxsameen biyuhu. Marka inkastoo badda Ilaahay keenay, haddana waxay doonaysaa in wax laga qabto, oo qabashadaasi aynay ahaan dee xoog keliyahee ay doonaysaa in nidaam cilmiyeysan moosaska loo sameeyo. Ugu horreysa moosaska waxaa bilaabay Ingiriiskaa bilaabay. Ugu horrayn intii gumaysigaa la bilaabay dee hab cilmiyeysan oo sida dhulku u baxo ama sida badu u soo faruurmaan amba in hab cilmiyeysan baa loo mariyey moosaska, taasoo kalifaysa Saylac in hayga baddu ka sarreeyo. Hayga baddaa ka sarreeya, iyaduna waxay ku taallaa hoos oo kale. Marka waxay doonaysaa si aan biyuhu ugu soo dhicin in si cilmiyeysan moosaska loo sameeyo. Haddii cilmi kale la waayo, in la raaco laymankii Ingiriiska uu mariyey moosaska. Baddu ma soo geli jirin. Kuwa biyaha badda iyo biyaha cirka labadaba wuu kala habeeyey. Marna xagga badduu ka xidhayey, marna wuxuu ka xidhayey xagga biyaha cirka, daadka, daadadku sida u socdaan. Marka sidaa awgeed waxaa la doonayaa xoogoo keliya maahayna in si cilmiyeysan moosaska loo mariyo dhulka. Waagii Siyaad Barranaa dee waxa weeyaan halkan iminka moosku marsan yahay dabadeyda ayaa la degi jiray oo xagga bannaanka xigta. Dee bad iyo waxaan lama arki jirinba.
Dadka dhibaatinta leeg bay soo gaarsiisay badda.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay, kala badh magaaladii ilaa hadda biyaa taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafley un baan ku dhiman. Wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan, wax nafley nagagama dhiman, laakiin bad un baana soo gashay. Baddaasina waxay u baahan tahay in cilmi iyo awood wada socota lagu xidho.
Bulshada.
Dadka shacabkaana waxaan leeyahay kolley in dee idinka gacanta waxba idinkuma jiraan, cagafyana ma haysataan, awood caynkaasi mil. Markaa shacabka iyo xukuumadduba inay iskaashadaan oo shacabkuna xooggooda iyo awooddooda ku daraan, dawladduna dee kulley awood ka sarraysa ay leedahay shicibkee in iyaduna ay qaybteeda ka gasho. Marka annaga waxaan u baahannahay sidaan baddu noo soo gelin.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Nalaga xanibo, waayo adduunyadan halkan aad arkayso maanta annagu waa taayadu waaba sida dadku waxaa la degay, bad baa la degay dusheeda, badweyn ayaa guryo laga dhistay caalamka. Badweyn ayaa guryo laga dhistay. Markaa bini aadamku wuxuu kari waayaa ma jirto, isagoo hakarada mooyaane waxuu qaban kari waaya marnaba ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaan doonaynaa in awood iyo cilmi wada jira lagu xidho.
Xalay ku dhacay ka waran magaalada sida loo
Xalay waxaa ku dhacday magaalada baddii baa soo gashay, afarta dhinacba way ka soo gashay, badweyn bay noqotay magaaladu. Maamulkiina ma joogo dadkii naga xidhi lahaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay si deg dega nooga soo gaadho dee baddaasi oo aan cidibana la ogeyn. Raashinadii yaryaraa ee fidridiina la siiyeyna baddii baa laga qaaday, wixiiba way sabeeyeen. Guryihii iyo carruurtiiba khaatiyaan ayaanu xalay toolay go'aan qaxnay. Waxaan tagnay xaafadaha dhulkii engegsanaa. Sidaas ayay cid waliba oo maamuloo noo soo gurmatayna ma jirto. Maamulkuna nin waliba carruurtiisii Hargeysa iyo Boorama ayuu iska geystay. Ninka keliya ee xoghayaha ah ayuunbaa jira adeer wax muwaadina oo na soo dhex galay oo dhibtayada nala dareemay oo isagoon soorti xidhan nala joogay oo carruurtii nala gurayey. Ninkaasunbaa muwaadina oo
Waxaad sheegtay xoogayaha dowladda hoose ee fulinta oo keliya inuu wax maamul dhex joogay, maamulkii kale ku maray.
Mooyaan meel alliya meelay mareen ma garanayno, inay reerahoogii tageen, inay balo saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono.
Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday dee adeer fooqu naga daawanayay, noomana soo gurman, nooma imanin yaa. Wax weli waa sidii, waa kuwa biyuhu jiifaan. Maamulku dee waxa uu annaka nagu hallaynayo dee ma garanayno.
Dad intee leeg baa qaxay?
Dad ciiddaa ka badan baa qaxay oo daamahaasoo dhan waa laga soo qaxay. Dee wataa biyihii aad arkayso suuqa dhexdeeda. Halkaa iminka aan taagannahay xaafadihii maahana, waa suuqii bartankiisa yaa. Adiga arkaya dee biyihii dhex joogo. Markaa waxaa maamulka laga doonaya.
Dhibaato nuucee loo eg bay baddan isni gaarsiisay?
Waxayna gaarsiisay raashinadii way naga qaatay. Annagu badgal baanu ahayn, baddaasaanu bariiska kala soo baxaynay. Baddii 3 fiig bay kacday. 3 fiig ayay kacday. Bad lama gali karayo. Wixii yaraaye fidridii dadku ayna siiyeenna baddii baa qaadatay xalay. Hadday daqiiq tahay, hadday sonkor tahay, hadday bariis tahay, carruurtii baanu sankaraad kaga reebnay. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega nalooga soo gaadho oo nalooga mooso. Baddani sidan may ahaan jirin. Moosaskii wuu baaba'ay.